Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaan. Ilaahay ha nooga dhigo bishaan bishii aan cibaadadeeda Ilaahayna soo aadin lahaa, Ilaahay ha nooga dhigo oo khayrkeedana waafajin lahaa. Intaas kadib, wararka xaqiiqada ah oo runta ah oo soonkanagana maaragtay aan waxba u dhibayn oo waddankii ka jira waa la soo gudbinayaa. Ramadaanka ma joogsanayaan. Dagaal lagu qaaday khawaariijtii oo cagta lagu mariyey ayaan galabta wadaa. Meesha dagaalka looga qaaday waa Jubbada Hoose, degaano hoostaga Jubbaland. Nimankii ayakaa meelo ay fariisimo ku lahaayeen ayaa cagta lagu mariyey oo baabaha looga dhigay. Waxaana ka mid ah Bibi Maalka, Dhaqaajo, Beerxaani, Qudus iyo Yaaq Dable, Yaaq Dabal. Haa, intaasaa cagta lagu mariyey nimankii ayaka ahaa. Waxaa jira kuwo maxaabiisoo la qabtoo tiro badan. Waxaa jira miinooyin tiro badan oo jidka ay ku duugeen oo la qarxiyey. Ciidankii Jubbalandna shaqadii waa bilaabeen. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya galabtay. War waa ilaaba, war sheergaree aawo arrinteedii sheerta geli, waa arrimihii cadowgii. Waxaan kaloo galabta arrimaha maaragta arrimahan galabta ka hadlayo aan galabta ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya: dagaal khawaariijta ku soo socda weli kuma dhicin. Meel iiga qorta galabta aniga hadalkaygaasna ha ilaabinina. Waxaa soo galay ciidamo ka madax bannaan ATMIS. ATMIS waa la baarkimay, waad ogtihiin. Xasan Sheekh waa baarkimay, waana la aamini waaye. Muddo dheerayna waddanka joogeen, wax badanayna fahmeen nimankaana inay la shaqaysanayeen. Waxyaalo badanaa ku cad. Adiga inaan u gafa ma rabo. Waa ciidan waddankanaga ugu yimid inay ammaan amniga sugaan. Waxna waa soo qabteen, wax 90%na waxbay halleeyeen. Daawooyin lagu talagalay xataa ayaka oo laga dhexelay baraha lagula dagaalo khawaariijta way jiraan oo ayaka la siin jiray. Waxyaalo badan oo ay qaldeena jira, ku laaban mayno. Laakiin waxaa jira ciidan ka madax bannaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo heshiiyey oo Africa uu kala soo heshiiyey, sida Etoobiya oo kale, wadamada deriska, Uganda oo kale. Ciidamo gaaraya dhowr iyo toban kun sida la igu sheegay oo qaarkood soo galeen waddanka oo aan la shaacinin, xataa aan la duubayn. Hiiraan waxaa soo galay tobaneeyo kun oo ciidan ah. Waxay qaadi doonaan weerar laba jaha ah, jaha Galmuduga iyo jaha Hirshabeelle oo dhankan Hiiraan oo bariga la yidhaha Qorac udhacal, maxay ahayd dhankay jiraan oo qoraxsinka la dhihi jiray aa la qaadaya. Cir iyo dhul dagaal ahaa la qaadaya. Ciidankii qaranka iyo ciidankii nimankan Afrikaanka labadoodoo laba dhinac ka dagaalama ama isla socda aa nimankii lug ku raadsanaya oo ku lugeynaya duurka xataa. Waxaa soo socda dagaal faraha looga gubtay oo lagu baabi'i doono oo eber la isaga dhigi doono ayaa soo socda. Khawaariijtii meel kasta ayaa looga soo duulay. Axmed Maxamed Islaam wuxuu soo degsaday 45 Cabdibile oo cabdibilayaasha ciidamada qaada ah. Meel uu ka keenay Imaaraadka Carabtaa siisay iyo isagaa kaash kala soo baxay. Intaba waa la isla dhex marayaa. Laakiin 45 Cabdibile oo hal mara dekada kala soo degay waa nin ay ka go'an tahay inuu waddanka madaxweyne ka sii aado gobolka uu joogo Jubbaland. Qaabuu rabo waa ku jooge. Khawaariijtana uu la dagaalo. Maantaba dagaalkeedu uu bilaabo, waa aniga idiin soo gudbinaya maantay. Dhanka kale, roobab mihiigaan ah oo meel kasta qabsaday ayaa Galmudug meeshii Dhuusamareeb la dhihi jira dhex fadhiistay. Magaaladii Dhuusamareeba caasimadda ahayd oo Galmudug maanta meel la maro oo cagta la dhigo ma jirto. Roob mihiigaana ganacsiguu burburiyey, guryuu burburiyey, meel walbuu hor fadhiistay. Dadkii waa isku socon waayeen, ganacsi waa la aadi waayey. Qofka biyo laqaayaa dhex fadhiista magaaladii. Waa caasimadii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye fadhigeedu ahaa oo fadhiyey dowlad goboleed Galmudugna magaalo madaxda u ahayd. Taasuna way jirtaa. Waa mihiigaan iyo maaragtay isheeg Ilaahay uu keena roobab badan. Dhanka kale, nimankii khawaariijta oo dhankaas Galmudug waxaa laga soo warinayaa duulaanay ahaayeen toddobaadkan xalana waa anigii soo sheegay. Waxaa laga soo warinayaa dagaalkoodii inay dib u baajiyeen kadib markii meel walbaba roob goostay, meel walba ay ka gudbi lahaayeenna biyo ay kala jareen. Warkaasna waa hayaa, asagana maantaan helay.
Roobaa kala gooyey meelaha ay mari lahaayeen. Way dhici kartaa inay lug ku soo duulaan, laakiin lug kuma soo duulaan markay wax gaadayaan. Baabuurtii qaraxyadii wax u siday ay wax rabeen inay ku arbushaan, biyaa ka goosta meel kasta. 2 toddobaad gudahood Galmudug baabuur aan jid la yaqaana marin kuma dhex socon karo. Sida xaqiiqdii, roob waxaa yimid mahiigaana oo cirya dhul isaga yimid. Roobkii bilowday xalay 6 saac, saakii 6 saac wuu da'aya Galmudug, meel kastana biyaa xiray oo hadda suu u socdana aan la xisaabin karin. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha ka dulqaada dadka Soomaaliyeed oo muddada dheer ay haysteen. Ilaahay barwaaqaha ka dhigo. Waxaan aaminsanahay dulankiina lagu hayay iyo waddankanaga fisqiga aan u ogolaanay oo qawaariijta ayaa laga dulqaada waddankii, 50% laga dulqaaday. Sidaas awgeedna nimcadii Ilaahay wuu noo soo celiyey. Laakiin markaan fisqiga ogolaano oo dhibaato walba ogolaano, Ilaahay wuu noo caroonayaa. Caradiyaa Ilaahay naga dulqaaday, fisqigii iyo dhiiggay daadin jireen iyo dembigoodiyaa Ilaahay naga dulqaaday. Saasaana barwaaqo ku helaynaa. Share gareeya barnaamijkan, meel walbana geliya, asxaabtiina la wadaaga, dadkayga sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ramadaanta wararka oo xaqiiqada ah oo waddanka ka socda waan soo gudbinaynaa. Maaragtay, awalba propaganda anigu ma soo gudbin jirin, war xaqiiqaan soo gudbin jiray. Qawaariijana la dagaali jiray. Warkaygana qawaariij Ramadaan uga baaqan maayo. Ilaahay idankiis waan ku cibaadaysanayaa. Maalin cadaan ku cibaadaysanayaa anoo sooman, hameen madow aan ku cibaadaysanayaa anoo sooman. Nimankaas warkoodana 24 hours waa ii furan yahay, update kastoon ka helo. Anigu inaan daalo oo aan soo gudbin waayo ka daala ma sheegin, laakiin kuwaas iyo anigu kala hari mayno inta nafta igu jirtoo noolahay oo Ilaahay nafta ii daystay. Waxaan kaa codsanayaa Xilguntada Media YouTube-kiis haddaad ku xiran tahay soo raac. Haddaad aad subscribe tiraahdo, gambaleelka u furato, waxaad heli doontaa war walba oo update oo aniga igu soo dhaca. Soo raac page-kana, soo raac oo follow dhaho. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.